Magaalada Muqdisho in gabdho kubadda ciyaaro xirfadooda aad u sareyso, basketballki yaa ku ogaa, laakiin hadda waxaa arkay gabdho qurux badan oo kubadda ciyaarayo oo aad iyo aad u fiican talentiyooda. Ana macalxamaanahay, wax isbedel ma jiro, laakiin kooxda ku cusbahay oo kulankii labaad kooxda hogaaminaa.
Macalin Xamaam waa hogaamiye marka uu garoonka soo galaa, taageerayaasha niyaddooda xada, ciyaartoydana u jiheeya halka ay guusha ka jirto. Waxaa lagu yaqaanaa kicinta ruuxa ciyaartoyga, abaabul xeeladaysan iyo himilo la taaban karo. Horay ayuu guulo la taaban karo uga soo sameeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmooyinka Kaaraan iyo Holwadaag markoodii ugu horreeyey tartankan uu ku hogaamiyey, halkaas oo ku hantay koobka degmooyinka kana dhisay kooxa lagu ixtiraamo hoggaanka koobabka ay qaadeen. Maanta kalsoonidaas ayaa keentay in loo dhiibo naadiga Sohor Women FC. Naadigan ayaana galabta waxay wacdara ka sameysay tartanka horyaalka Somali National League, iyadoo galabta kulankoodii ugu dambeeyey wareegga horyaalka soo xiritaanka ay 11 gool iyo 0 kaga adkaadeen naadiga Iskaashi FC. Waxaana naadiga Sohor Women FC wareegga labaad ee tartanka horyaalka Somali National League ay ku ciyaari doonaan magaca Horseed, iyadoo gebi ahaanba kooxdan ay la wareegtay naadiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseeda. Macalin Xamaam waa hogaamiye ku suntan guulo iyo taariikho aan la ilaabi karin, iyadoo diiwaanka ay u gashay macalin degmadii uu qabtaaba geeya finalka, sidoo kalena koobka u qaadaa. Waxaa laga dhowr sugi doonaa sida naadiga Sohor Women FC oo hadda kadib magaceedu noqon doono Horseed FC kuna ciyaari doonta magaca gabdhaha ama dumarka. La ogaan doonaa Macalin Xamaam iyo iyaga halkay isla tiigsan doonaan, iyadoo dhammaan kooxaha ka ciyaara horyaalka kala duwan ee gabdhaha ay haatan soo food saarayso cabsi xooggan, maadaama halkani uu soo galay Macalin Xamaam oo hore looga bartay guulo waaweyn. Macalin Xamaam, ugu horreyn kusoo dhawow Hirasha Sports.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad kale. Mid koowaad, mid labaad, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurux badan horumarinaysa sportska dalka, aad iyo aadna ugu dhawahay.
Macalin Xamaam, galabta guul qurux badan aad gaarteen, waxaana waa wareeggii ugu dambeeyey ee horyaalka kulankiina aad ka ciyaarayseen. Naadiga waxaad hogaaminaysaa Sohor Women FC, maxay kaga dhigan tahay guushan qurux badan ee galabta halkan aad kusoo hoysay?
Maanta waxaa hogaaminayay naadiga Sohor Women, laakiinse wareeg kale waxaa hogaamin doonaa kooxda Horseed ee Women. Aad iyo aad ugu faraxsanahay magaca maanta ugu dambeysay. Insha Allah kooxda Horseeda kooxda la wareegtay, alxamdulilah, waanu ku faraxsanahay. Gudoomiye Cali Aadan iyo xogeeye Zakariya aad aad ugu mahadcelinayna dhammaan taageerayaalka kooxda kubadda cagta Horseed. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye gabdhaha in la taageero, magaca Horseedaa qaadanay, guul weyn aan gaarnay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Okay, Macalin Xamaam, maxay kaga dhigan tahay? Waxaan ogeynay macallin weyn oo hogaamiyey degmooyinka, sidoo kale Jenaraal Daawudkan adiga kasoo hogaamiyey. Maxay kaga dhigan tahay inaad aad hogaamiso gabdho, weliba macallin weyn aad tahay, dariiqna aad u noqon doonto macallimiin badan?
Wallahi farxad waaye, sababtoo ah aniga isma dhehini gabdho oo ciyaara tartanaa jiro ama gabdho oo kubad ciyaaro oo Soomaaliya jiro. Waa arki jiray oo banaanka ka arki jiray, laakiinse in magaalada Muqdisho in gabdho kubad ciyaaro xirfadooda aad u sareyso, basketballki yaa ku ogaa, laakiinse hadda waxaa arkay gabdho qurux badan oo kubad ciyaarayo oo aad iyo aad u fiican talentiyooda. Marka aniga waxay ugu dhalatay marka inaan gabdhaha usoo saaro xulka qaranka Soomaaliya. Waa aragtay gabdho xulka qaranka Soomaaliya matala horan way jireen. Marka waxaa waaye farxad weyn ay ii tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gabdho oo aqoontooda zaad u sareyso inaan usoo saaro kooxda kubadda cagta ee Horseed ee Women's. Waxaan rajeynayaa insha Allah macluumaadka xulka qaranka Soomaaliya iyo iyaga inay galab walba imaadaan, way daawadaan in gabdho talentooda, aqoontooda aad u sareyso oo akhlaaqiyan aad u wanaagsan inaan soo saarno kooxda oo say qarankooda u matalaan oo kooxdana u anfacaan.
Macalin Xamaam, naadiga waxay fadhidaa kaalinka saddexaad ee horyaalka. Wareegga labaad la isku soo laaban doonaa, saragyo badan dhici doona. Macalin Xamaamka aan kusoo baranay degmooyinkii, sidoo kale tartamadii waaweynaa xiisaha badnaa aad kasoo qayb gashay, kugu baran doona halkan?
Wallaahi ana macalxamaanahay, wax isbedel ma jiro, laakiin kooxda ku cusbahay oo kulankii labaad kooxda hogaaminaa. Insha Allah wareegi labaad insha Allah, ileen kooxdii hadda waxaa ugu imaaday iyagoo oo kooxdii hadda isfaham badan jirin, laakiinse hadda wax badanaa ka shaqeynay. Insha Allah kooxda xooggan aan rabnaa insha Allah duulaani gaarsiiy inaan wareegi labaad aan kusoo noqdo oo kooxdan ciyaartooy badan oo noo maqnaa jirto oo aan dalbaday. Insha Allah ciyaartooydaasna insha Allah wayna soo gaari doonaan insha Allah, iyagana duulaani gaarsiiyo maalmahana soo aadina soo gaari doonaan insha Allah. Waxaan isbeddel arki doontaa wareegi labaad insha Allah ee tartanka Women's ee Somali National League ee gabdhaha.
Maxaa fariin guud ahaan inaad u diraysaa taageerayaasha iyo sidoo kale tiimka iyo dhammaan?
Wallaahi taageerayaalka iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaa sida quruxda badan ee garoonka mar walba noogu imaadaan, siday noo taageeraan.
Waa ugu mahadcelinaa sida sharafta leh, qiimaha leh, wanaaga leh. Thank you aan leeyahay. Waanu ku faraxsannahay guushaan maanta aan helnay oo aan kusoo gubinay wareegga koowaad ee horyaalka gabdhaha. Farxad weyna ii tahay, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaaha mahadaas iskale. Aad aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin inagana Hiigsi Sports.